Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenayo ay u jeedinayso shacabka Soomaaliyeed, labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Baabili ama Dhadhame iyo aageeda, kaasoo dhiig dagaal xaaraana in dad Soomaali oo walaalo ah oo dalka iyo deegaanka iyo taariikhda iyo mustaqbalka iyo taariikhdoodii hore iyo noloshooda ay isku xidhan tahay inay ku dagaalamaan ay xaaraan tahay. Waxaan ku baaqaynaa waxgaradka beelaha, dhalinyarada, duqeyda, aqoon-yahanka iyo indheergaradka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaankaas ee labada beelood iyo inta ka agdhow, in dagaalkaas si degdega loo joojiyo, laguna bedelo midnimo iyo Soomaalinimo. Waxaan ahayn jiritaankeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna iyo nolol wadaageenna kuma jiro. Waxaa kale oo degmada Dhadhama ay dheer tahay juqraafiga, ama Baabili aan idhaahde, degmada Baabili juqraafiga ay ku taallo mid aad u adaga. Waxaan ognahay dagaaladii ka dhacay, dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii 4-tii sano, 5-tii sano ee u dambeysay ama 20-kii sano ee u dambeysayba, wixii aftiyihii iyaga ahaa ka dambeeyey, dhibaatooyinkii ka dhacay ee shacbigaasi la kulmeen, darafka ay jiraan, midnimada ay u baahan yihiin, gacmo isqabsiga ay u baahan yihiin, nabadgelyada dhexdooda ay u baahan yihiin, kaalmo dowladeed iyo kaalmo shacab Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Marka intii yarayd ee muxuu ahaaye isgarabsiga ahayd in meesha laga saaro oo laysu gacan qaado oo shacbiga Soomaaliyeed isku mashquulo oo cadowyo kale ka faa'iidaystaan oo ay daciifaan oo dhulkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalkooda muxuu ahaaye khatar gelinaya, waa xaaraan weeye. Qofka kastoo ka qayb qaatana waa qof lid ku ah shacabka, aayihiisa iyo danta ummadda Soomaaliyeed lid ku ah weeye, islaamnimada lid ku ah weeye, muxuu ahaaye nolol wadaagga iyo dowlad wadaagga iyo cadaaladda aan doonayna lid ku ah weeye. Howlgalka ay dowladdu ka wadana waa in gacan lagu siiyo kala dhexgalka iyo qaboojinta ah. Waxgaradka iyo dhalinyarada iyo shacabkeena waa inay u hoggaansamaan, waa inay iyaguna isxilqaamaan oo colaadda debiyaan, midnimo iyo iskaashi iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo difaac dhuleed iyo muxuu ahaayey soomaalinimada oo kor la keeno in lagu bedelo weeye muxuu ahaa ee dagaalka halkaa ka dhacaya. Baaqa waxaan jecelahay waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed ee ka agdhow degmooyinka deriska la ah in hawshaa loo soo gurmado oo wax laga qabto. Jabhadahaana waan ku baaqaynaa, insha Allahu waxaan ku guuleysanaynaa Soomaali mid ah oo dalkeeda iyo dadkeeda wada leeyihiin, dowlad ay wada leeyihiin, difaacoodu u sugan yahay, cadaaladooda iyo nabadgelyadooda u sugan tahay. Inta aynu heerkaa ka gaadhina, shacbiga Soomaaliyeed in la isku mashquuliyo oo cadowyadiisa lugta loo qabto oo asaga la kala dilo oo la isnacsiiyo oo la niyad jabiyo ma aha. Baaqa ayaan soo jeedaynaa. Waxaan jecel lahay inuu Ilaahay inagu guuleeyo shacbi mida oo guul ku nool inaan ku dambayno. Sidaasaan rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.